Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya walaalayaal. Muuqaalka intaan u gudagelin, bal muuqaalkan cajiibka ah ila daawada. Muuqaalkan waa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sida muuqaalka ka arkayso, waxaa meesha ku dagaalamaya ciyaal weerarada dadka loo yaqaano. Ciyaal weeraradu 5tii sano ee u dambeysay caasimadda Muqdisho aan ku noolaa waxa ay la tacaalaysay oo ay dhibaato fara badan kala kulmaysay ciyaal weeraran. Dunida marka la fiiriyo, ma aha markii ugu horreysay ciyaal weerar ay ka dhacayso. Badanaa waxyaabaha noocan oo kale ah waxaa aad u samayn jiray maafiyada. Haddii ahaan lahayd maafiyada Mexico, haddii ahaan lahayd kuwa Nigeria, haddii ahaan lahayd kuwa Venezuela iyo sidaasoo kale Talyaaniga. Waxaa sidoo kale nidaamkan aad u isticmaali jiray ciyaal weerarada qoladan Talyaaniga ee loo yaqaan eco mafiyada ayagan. Marka wax dunida ku cusub ma aha, laakiin 5tii sano u dambeysay ayay markaasi magaalada Muqdisho ay la tacaalaysay dhibaatadan. Intaan muuqaalka gudagelin ka hor, marka xog yar aan kula wadaago. 1981kii ayaa gobolka Maraykanka ku yaala waxaa ku heshiiyey niman ganacsado ahaa iyo niman injineero ahaa. Ganacsatadu waxa ay haysteen lacag, waxay u baahnaayeen dhul si markaasi guryo iyo kambaniyo iyo shirkado markaasi ay uga samaystaan. Qolada injineerada waxay haysteen aqoontii iyo cilmigii iyo xirfadii, waxay u baahnaayeen dad ganacsata ay guryo u dhisaan si markaasi ay lacag u helaan. Marka qolo ganacsato ah marka ayaa waxay sameeyeen nidaamkan ciyaal weerarada oo kale. Waxay la heshiiyeen qoladii injineerada ahaa oo waxay yidhaahdeen, dadka ayaan ku abuureynaa kacdoon iyo waxaan ku abuureynaa amni xumo, laakiin waxaan idinka rabnaa dadka markaan anaga ka guurna meesha inaad idinka dhismaad ku samaysaan. Si marka taas loo sameeyo ayay deegaankii waxay ka hirgeliyeen nidaamkan ciyaal weerarada oo kale. Qola intay lacag siiyeen bay yidhaahdeen, dadka waxaa weeyaan hala barakeeyo oo amni xumo yacni ha laga hirgeliyo meeshii. Qoladii sidii ay sameeyeen, ganacsatada intaas kumaysan ekaanin. Qolo ayaguna warbaahin ay inta lacag siiyeen bay waxay yidhaahdeen, dadka ha laga dhaadhiciyo in gobolkani uu yahay gobol amni aan ahayn oo ay mudan yihiin inay ka barakacaan oo gobol markaasi daris la ahaa inay markaasi aadaan. Warbaahintii sidii ay sameeyeen, dadkiibaa waxay bilaabeen markaas amni xumo daraaddeed inay u barakacaan. Markay barakaceen ayay ganacsadii waxay yidhaahdeen, dhulka waan xaraashanaynaa, waan gadanaynaa. Dadkii marka qof walbaa wuxuu bilaabay, maadaama meeshu ay tahay meel amni xumo ah, in dhulkiisa uu gato, qiimo hooseeyana markaasi lagu gado. Ganacsadii marka sidii ay dhulkii ku iibsadeen, dhulkii iibsadeen, injineeradii ay meeshii keensadeen, kadibna waa la dhisay. Dadkii markaa deegaanka ka guuray deegaan kaley tageen. Ganacsatii waxay sameeyeen, deegaanka markay guryo fiican ka dhisteen ayay dadkii haddana gobolka ay u guureen ayay haddana waxay ka bilaabeen nidaamka ciyaal weerarada oo kale. Kadibna dadkii waa ay soo laabteen oo deegaankii hore ayay usoo laabteen, ayagoo markaasi guryihii ay shalay gateen laga kiriisanayo. Marka ciyaal weeraradu nidaam noocaas ah oo inta badan dano dhaqaale ama dano siyaasadeed laga leeyahay ayuu dunida ahaa.
Laakiin dalkeena kuwa ka dhex bilaabmay ma dhihi karo mashruuc noocaasa, sababta oo ah sidaa u jeedid dad fara badan bay nafta dhaafinayaan, ha ahaadan waalidiin, ha ahaadan macallimiin, ha ahaadan ganacsato, ha ahaadan waxaa weeyaan caruur, cid ay dhaafayaan ma laha. Saa darteeda ciyaal weerarada maxaa keena? Hortideedaba waxaa keena waxaa weeyaan, waa mid ugu horeysa waa waalidka, waalidkii oo dayacay mas-uuliyaddii. Caruurtu waxay u baahan yihiin in la tarbiyeeyo, waxay u baahan yihiin in la maamulo, waxay u baahan yihiin in maskaxdooda waxyaabaha galaya, ficilada ay samaynayaan, habkay u fakarayaan in la manage gareeyo. Saas darteeda waxaa meeshii ka baxay kaalintii waalidka, oo waalidku ayaga waxaa weeyaan ilmihii aan la xisaabtamay, ilmihii daryeel xumo iyo ka warhayn la'aan ayaa markaasi u sababa. Qolada labaad ee aan dhihi karo ciyaalkan weerarada saameyn bay ku leeyihiin waxaa weeyaan waa qolada miidiyaha. Miidiyaha ayaa iyaguna sabab u ah, sababtoo ah mararka qaar ilmaha ilmo kale ayay daawanayaan,